Halkani waa Fagaare. Qodobada xilligan idiin soo gudbi doona waxaa qaybka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo kulan degdega isugu yeeray saraakiisha amniga maamulka Puntland kadib dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Garowe. Ciidamadii ugu badnaa oo mucaaradka la saftay iyo taliya Muumin oo la amray inuu qaado weerar dhowr jaha ah xilli taliyaha daraawiishta dhankiisa uu isaga soo baxay magaalada Boosaaso uu ku sugnaa. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland oo amaamiir culus soo saaray iyo dagaal culus oo ay wajihi doonaan kooxda Aranjan oo maanta magaalada Garowe dagaal culus ka bilowday ayaanu halkani ku soo gudbi doonaa. Muuqaalkan sheergalay saaxiibadada gaarsi aragtidada waynoo muhiim boggeena Fagaare TV-na kusoo biir oo follow garayso. Haddii aynu ku bilowno magaalada Garowe oo saacadihii ugu dambeeyay dagaalo culus martigelisa ayaa ilaa iyo haatan la maqlaya dhawaaqa hub labada dhinac isweydaarsanayaan, walow sida ay xubno ku sugan gudaha magaaladaas ay xaqiijiyeen dagaalkii kafoolkafoolka uu hakaday, balse weli dhawaaqa hubka culus ayaa qaybo ka mid a magaalada laga maqlaya. Ciidamada mucaaradka ayaa inta badan gudaha u gala xaafadaha magaalada Garowe, taas oo la xaqiijiyay in ciidamada xukuumadda looga gacan adkaada dagaalka maanta ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intaasi kadib kulan xasaasi ah isugu yeeray saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland oo isugu jira daraawiishta, booliska iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee PSFB, wuxuuna amar degdega ku siiyey in la qaado weerar dhowr jaha oo kooxda Aranjan lagu soo gabagabeynaya iyo mucaaradka uu Deni u arko inay caqabad ku yihiin jiritaanka xukuumaddiisa. Saraakiisha iyo sidoo kale Siciid Deni oo kulan xasaasiya ku yeeshay gudaha madaxtooyada Puntland ayaa la xaqiijiyey in la dejiyo shax dagaal oo mar kale lagu qaadi doono dhinacyadaasi, waxaana marba marka ka dambeysa suurtagala in magaalada Garowe ay martigelisa dagaalo aad u culus. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo gaaraya Fagaare ayaa xaqiijinaya in taliyaha ciidanka booliska amar degdega lagu siiyey bilaabitaanka howlgallo culus iyo in magaalada qaybo ka mid a laga saaro ciidanka Aranjan oo wadooyinka halbowlaha u ahaa magaaladaasi iyo isku socodka bulshada soo galaya iyo kuwa ka baxaya magaalada jaray. Awoodda kooxda mucaaradka ah iyo dhaarta Siciid Deni ayaa xaaladda kaga sii dari karto. Magaalada Garowe oo caasimadu ah Puntland waayihii dambena nabdooneed ayaa tan iyo ismaandhaafka mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Deni ee arrimaha doorashooyinka xaaladeeda ahayd mid adag, taas oo sabab u ahayd dagaalka culus ee saacadihii ugu dambeeyay ka qarxay. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo horey lagu dhaliilay dagaalkii ka dhacay Boosaaso 2021 ayaa la sheegay go'aan la mid ah kii isku farasaareen ilma Diyaano inuu haatan ku wajahayo xubnaha mucaaradka ee Aranjan, taas oo inuu dagaal kusoo gabagabeeya dhinacyadan. Amarkuu siiyey saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa waxaa barbar socda kadib markii ciidamada qaybo ka mid a oo daraawiish, boolis iyo dhinacyada kaleba isugu jira ay mucaaradka la safan yihiin. Jananka sida weyn kaga soo horjeeda xukuumadda Deni ee Jenaraal Jimcaale ee hoggaan ku haya ciidamada mucaaradka ah ayaa la xaqiijiyey in inta badanba magaaladu isku fidiyey. Amaamiirta culus ee Siciid Deni ee ku wajahan caasimadda iyo ciidamada mucaaradka oo magaalada qaybihii ugu badnaa gudaha u galay difaacyo adagna xirtay ayaa suurtagal ah in marba marka ka dambeysa dagaalka magaalada Garowe uu kasii adkaado. Hogaamiyaha maamulka Puntland iyo sidoo kale Puntlandba maamulka Puntland ayaa dowladda dhexe si weyn ugu eedeysa dagaalka ka socda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo sheegay in horey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba u sheegay in Puntland 24 saac ay ku burburayso, taasoo sabab u ah in dhinacyadan ayaka ay dhil ka qaateen horinayaanna colaadda, waa sida ay qabaan xukuumadda Deniye. Siciid Deni oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka gobolka Sool qayb weyn ka ahaa, iyo Axmed Madoobe isagoo si weyn isku maandhaafsan ayaa markaan xaalado adag ku soo furteen gudaha magaalada Garowe. Dagaalka ka socdo, kulanka xasaasiga ee Siciid Deni iyo saraakiishii golihiisa wasiirada ay qaateen iyo gudoomiyaha golaha wakiilada oo asna mar kale soo saara bayaan culus oo ah in dhammaanba la dhaqan gelinaya waxa ay mucaaradka ka soo horjeedaan ayaa xaaladda mid hubitan la'aana ka dhigayso. Abwaan Cabdirashiid Abwaan, gudoomiyaha golaha wakiilada, ayaa maanta eedeymo culus loo jeediyo ahayd inuu qayb ka ahaa hurinta colaadda magaalada Garowe maadaama uu meel mariyeen sharciga dooda badan uu hareeyey. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar degdega duldhigay saraakiisha kala duwan ee ciidamada hoggaanka u haya dagaalka maanta ka galay magaaladaasi, isagoo dhanka kala amray in ciidamadii ugu badnaa ay kasoo baxaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari soona galaan caasimadda si awood lagu maqooniyo dhinacyada mucaaradka ah. Lama oga sida xaaladda ay noqon doonto, balse ciidamada uu hogaaminaya Jenaraal Jimcaale oo mucaaradka u ah xubnaha ugu firfircoon ee dagaalka ugu jiro ayaa awoodtii ugu badneed Garowe kusoo bandhigayo. Akhbaaraadka timinada dambe ee Fagaare ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kusoo kordha muuqaalkan saaxiibadaada la sii wadaag, Fagaare TV-na follow garayso. Nabadgelyo.